Kan iyo bakbakdan iyo riwaayadan iyo waxaan ay akhriyayaan, ya idinkoo sidaa usoo hanjabayaanu Xasan keenay ilmaadeer oo le Xasan ma imaan karo baanu keenay. Waxaanaad ku hanjabaysaan maad la kaalaydaan horta, ila weynu wada joognaaye. Soo qofku inuu soo hadlayo maaha inaad iska soo hadashaan. Anu waxaan isla hadalka way iska daynayaan nimanku. Xasan hadduu yimi, nimanku waxay leeyihin waryaadheen dee ninkii aynu ka hortagayna waa kan, waad aamusi lahaydeen, laakiin weli waad sii hadlay, ila af nool baa idinku yaale. Saakaad aniguna kii ii soo kaxaysaneen Gabooye ee la dhihi jiray bahalkeen tuuta igu soo xidheen ee sediyaasha qoladana u ahaayeen, Yusra Harta u ahaayeen, kaasaad ii soo kaxaysateen Harta u ahaayeen, kaasaad ii soo kaxaysateen. Waayahay, marka runtii ilmaada halkaasay wax kala marayaan, laakiin idinku ilmaada rayaal aniga waqti isiiya, maqaaxidana ku xidhnaada. Horta falowgareeya maqaaxida. Anigu hawshani meesha ay ku dambaysaan maqaaxida xaabo uga dhiganayaaye, falow dhaha intiina, waxba ha sheergaraynine, falow dhaha intiina hadda meesha timi, intiina meesha timi falow dhaha horta, saydi idinka lumin maqaaxidu. Markhaati baad ila ahaanaysaan. Ninka halkaa fadhiya mataqaana waa kii Taar TV-ga haysan jiray Habar Jeclo. Bal ka waran TV, kii TV-ga joogay bay xitaa tuuta soo xidhay. Xalay may seexan, hurdala'aantan idinku dhacday weli laydinma gaadhin, weli si fiican uma. Waa kii Taar TV haystay wallaahi kaas, soo garan maysaan? Yah, waa kii laftarkiisii wey. Ma aqaan Cali Barre iyo ciduu ka ahaa garan maayo, laakiin waa kiibay xitaa tuusa usoo xidhe. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa. Horta dadna idinka tuuta dad idinka celin maaye, dadka idinka celin maayo, lacagna idinka siin maayo. Idinka annaga waxbaad noo taraysaan. Ma ujeedaa baanu leenahay? Haa, waa kuwa argagixisadii, waa kuwa hawsha. Bes wey, bes wey. Haa, marka waa big move ilmaada reer, big move. Alla maxaanu mashruuc idinku qaadanayna? Walle war ma haysaan, walle mar ma haysaan. Idinka hadda idinmaba soconno, koox Yusra Hartay la dhahaanu deydayna, kuwaasaanu laydcaas ku raadinaya iyo aamusa idinku. Kuwa weeye kuwa Afcaanyo iyo reerkiisa weeye. Haa, kuwaasaa ugu soo horeeya, kuwaasaa ugu soo horeeya. Kuwani xabadba ma ridayaane, anaa idin oge, isma dhaqaajinayaa wallaahi kuwani. Yaa marka waxaan idiin sheegayaa, Laascaanood ilmaade rayaal wufuud waxaa timi weligeed hore u iman. Boqor Burhaan baan soo dhaweynaya, boqorka beelaha Daarood, runtii oday qiimo leh, boqorka yagii ah, waadan garanaysaa. Maanta reer Puntland oo dhan Laascaanood bay joogaan, reer Puntland oo dhan madaxdooda Laascaanood bay joogaan. Hal baan idiin sheegaya, waxaad kala garataan beesha sharafta leh ee halkaa degan ee la yidhaahdo waad garanaysaan, iyo waxaad kala garataan nin la yidhaahdo Deni. Deni markii horena ciidanka maanta yimi Deni baa inoo soo diray? Maya. Ciidankaas jooga oo tirada iyo ciiddaa maanta ka badan Deni baa soo diray? Sow kuwii awalba gobolka Sool joogay maaha? Maalintii horena ka dagaalamay mahayn? Ma Deni baa shidaal lagu soo shubay? Maya. Horta waxaad kala barataan dadka, dadku wayna kala garanayn beel la yidhahdo Majeerteen iyo Deni bayna kala garanayn. Deni waa shaqsi, wuxuu diidaya, wuxuu jecel yahay isagaa ku gaarta, laakiin 99% maanta beeshaa sharaftale waa jooga Laascaanood, waa afkaas iyagaa ka maraya oo buuxa oo ciidamada aad arkaysa BS nimankii ugu khatarsanaa bay ahayd Maraykanku tababaray ee hubka casriga ah haysta. Laascaanood bay wiilashaas maanta degan yihiin oo joogaan oo qeyb ka yihiin dowladda Soomaaliya, inay ka tirsan yihiin maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka runtii qorsho weyn baa meesha ku jira oo aydin fahmi karin. Yaa waxaan aad ula yaabaa kooxda Yusra Harti oo meelahan ka qayliso, waxay tahay annaga iyo Puntland waa iskaashanaynaa. Deni waxba idinkama celin karo. Haddaad been iga moodaysaana, Deni wallaahi waxba idinma tarayo, waxna idinkuma biirin karo. Deni annaga waxba naguma samaynayo, xitaa ma awoodo baan ku Deni. Kooxdan meelahan ka qayliso dumarka iyo carruuraha u badan miyaad moodeen? Ilmaada reyaal, dad is yaqaanaanu nahay oo dad reere is yaqaanaanu nahay. Ninkaasi wuxuu idin dhihi karo telefoonka idinka dhaho, laakiin inaanu waxba qaadayn, waxba samayn karin baanu ogni. Iska daa wax kale, ma awoodo. Marka riwaayadaasi waxba ilmaadare meel buu ku xidhan yahay maanta. Telefoonkiina dadku waa ka qaban waaye. Boqorkii dhammaayo uu lahaa soo Laascaanood ma joogo Boqor Burhaan? Ma cid kalaa jirtay? Boqolkii beeraha Daarood markii laga tago, nin Cismaan Maxamuud oo Bahdi Rooble maaha miya? Isagu boqorku maaha miya nin Cismaan Maxamuud? Kaasna waa Bahar Dhulbaante. Waxaydan kala garan karin dadka meesha ku jira oo waaweyn oo miisaanka leh iyo waxaadan kala garan isaga. Isagu Imaaraadku la socday, Imaaraadkii waa la eriyey, Turki baana la soo dejinaya hadda meesha. Maxaad samaynaysaan marka idinku?
Ma riwaayad baad ka sheekaynaysaan iyo bahalkaanaad ka sheekaynaysaan? Hawshu waa badan tahay, ilmaadeeraye, hawshu waa badan tahay. Qorshayaal badan baa jira, balaan weyn baa jira, arrin istaraatiijiya baa jirta. Yaa arrin istaraatiiji oo weyn baa jirta mar runtii. Yaa marka aad baan soo dhaweynayaa, shaqo badan baa inoo taalla. Anigu caleemasaarku ha dhammaado, qorshayaashan aynu waxa weeye barnaamijyada hala kala saxiixdo, wixii intaa ka dambeeya shaqa inoo taalla. Qorshihii caadiga ahaa ee balaanka ah baa inoo yaalla. Ha kooxda Gacan Libaax ee riwaayadda ku jirtay, ee huhaada ku jirtay, ee xalay barastimoolkii magaalada ka dhammaysay, barastimool dambaad dib u dalban doontaan. Si toosa ayay idiin taabanaysaa waxa Laascaanood lagu karkariyo, xaqiiq wey. Ha bal aynu aragno kooxda Gacan Libaax inay wax iska celiso iyo inay isdifaacdo, aynu aragno, ilmaadaray. How long imisay qaadanaysaa? Yaa annaga maanta lacag iyo rasaas naga dhammaan mayso iyo shidaal naga dhammaan maayaan. Intaasun baana ugu muhiimsan waxa dagaalka la yidhaahdo, intaasaaba ugu muhiimsan. Yaa marka runtii istaraatiijinaysaan, balaan weyn baa soo socda. Waad arki doontaan, ilmaadeerayaal, waad arki doontaan. Idinkuna waan nala qaybsanaynaa wixii soo kordha, waan idinla soo socodsiinayaa, ilmaadeerayaal, waan idinla soo socodsiinayaa. Guul iyo gobonnimo. Maxaa tiri, inaadeer Cabdulaahiyow? Inaadeer Cabdulaahi, horta inaadeer da i dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa, yaa kaa biyo la'aan igaga xir haddaad dalka sii deganaataan. Haddeeraan idiin sheegayaa, faanka Yusra Harte ay hayso waynu arkaynaa, inaadeer. So maanta aniga iyo adiga ma nihin, waa la wada joogaa, Cabdulaahiyow, inaadeer. Yaa haddaad leedihiin waxa aad ku hanjabaysaan, waynu wada joognaa, inaadeer. Annaga waxa yagu waa noo cad yihiin, qorshaha yaguna waa noo cad yihiin, balaanka yaguna waa noo cad yahay. Mana aha waxaanu qarsanayno, mana aha, laakiin waynu wada joognaa, Cabdulaahi inaadeer. Waxaad ku hanjabaysaan oo ku baqbaqlaynaysa waynu arkaynaa labadeenna iyo annagu waynu arki doonaa. War intaasaa ninkaa leedahay, ninkaa intaasaan leeyahay, adeer gacal iyo niman waxaa la yidhaahdo ee ma garanaysaa ee ilmayxaas loo qubo iyo bahalkan ma nihin, wallaana nu ahayn iyo wacd rasuul dalkaba ma aanan deganaanan, Cabdullaahi, haddaan sidaa nahay, inaadeer. Ma nihin baan ku yidhi. Haa, ma nihin. Annagaa weliba kaaga soo hormarayna. Adigu xabad ma ridi kartid, annagaa ridayna, annagaa ku tusayna. Haddaydin haddeer isdhiiban, Yusra Hartiyey, annagaa idinku soo hormarayno. Naclatullahi caleyk. Haa, waynu arkaynaa, Cabdullaahi. Soo friends ma nihin labadeennu? Waynu arkaynaa, waynu arkaynaa, inaad maxaa hadda kaa dhahaya? Waad igu xidhan tahay, annagoon kugu xidhanay, waynu wada joognaa. Cidda isla maanta waxaan ku yidhi, xitaa idinku hadda xabad ma ridi kartaane, laakiin ragga ugu soo hormaraya oo ridaya waa annaga. Cidaan adinka ahayna hadda idinmaba soconno, xaqiiq wey. Bal Habar Jeclo wataas xabad ha rido, deegaankeeda ha ka rido. Haa, laakiin xaqiiq wey, xaqiiq wey. Baqbaqna looma baahna. Meeshani waxa weeye idinkaa meeshan fashiliyey, idinkaa god ku riday, idinkaa albaabada isku soo xidhay. Maanta adduunkii baa idinla dagaalamaya, xitaa annaga iska daayay. Adduunkii baa idinla dagaalamaya, Soomaali iska daayay, Carabihii baa idinla dagaalamaya, gobolkii baa idinla. Ismaaciil Cumar Geelle cid baa idinka dhoweyd? Ismaaciil iyo saraakiishiisii iyo sirdoonkiisii Laascaanood bay maanta joogaan. Wufuudda ugu khatarsan baa jooga, kuwii sirdoonka oo dhan baa jooga ee Jabuuti. Galbeed hawl weyn baa laga karkarinayaa. Dab baa idinku bixi doona, dab baa hareeraha idinkaga soo bixi doona maalin dhow. Xaqiiq wey, wallaahi, dab baa hareeraha saa idinkaga soo bixi doona. Laakiin annagu cidda aanu dedayna, Cabdullaahi, waa adig iyo faamiligaaga. Horta faanka iyo qoladiinan ee kibirtay ee faanka isu sheegtay ee bakbakda qubaysay ayaanu rabnaa. Bal u qayshada dadkaad u qaylan lahaydeen markaas aynu aragnay. Soo hadalkaas run maa? Ha, war aad baad u mahadsantahay, ilmaadeerayaan. Guul iyo gobonnimo. Haddaydin isdhiibin oo aydin wanaagga qaadan oo soomaalinimada ku soo biirin, cashar baa laydin dhigaya, waxba laydin qarin maayo. Soo ma maqlaysaan? Adeerkaa hadduu naf leeyahay, Xasan buu ka celin lahaa Laascaanood. Markaasaad weli sii hadlaysaa oo nala sii hadlaysaa. Waxaad sheegayseen qaranka ku sheegayseen baanu maanta bannaanka dhignay. Wixii shalay lagugu ictiraafay baanu maanta burburinay. Markaasaad weli sii hadlaysaa, Cabdulaahi. Caqli ma lihidin, niman ebera zero baa tihin.
Maxay hadda adigu ku hadlaysa hadda? Sawdinkii lahaa ictiraaf baanu helay, ma ictiraafka meeye? Dhulkaad ictiraafka ku sheeganaysa soo annagu maanta ma joogno? Sow Xasan Sheekh maanta ma joogo? Iska daa, wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya wuxuu tegey Baasheer oog tegey. Xitaa waad rarteen ciidamadii halkaa joogo dhan, waa la raray, oog oo dhan waa laga raray, waa laga raray. Wallaahi anaa idin sheegayay, soo isuma muuqano, waa laga raray, way ka rareen, gadaal bay u gurteen. War meeshani waa kulayl baa la isdaacsiinaya ilmaadar. Marka waxaan idiin sheegayaa, anigu dadkaygana been uma sheego, anigu dadkaygana been uma sheego. Waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, annaga iyo nimankaa waa wada joognaa, waxba yaanan hadda halkan isugu hanjabin, waana wada joognaa. Cabdulaahi, haddaad wax qaadaysaan iyo haddii kale iyo faanka iyo bakbakda iyo waa kan iyo gacan baa la saaraya, waxaas waan arkay meelaha waxaad ka shubaysaan isaga iyo idinkii islaamihiina aad ka shubaysaan. Afcaan iyo maanta isagaa telefoonka ku jiro Turki iyo wuxuu ugu jira Carab oo la hadlaya oo le ma isdhiibaa, haddaan isdhiibo maangeliyo may siinaysaa. Isaga adeerkaa baa diidayaya maanta, waadna arki doontaa, isagaa baxsan doona marka dambe. Ha, isagaa baxsan doona maanta, idinkana cidluu idinkaga soo tegi doona, xaqiiq wey. Laakiin waxaan leeyahay, huwan basaasa abuu awalna ahaa, lacagtana annagaa ka bixino, Soomaaliya iyo Jabuuti baa siiyey lacagtii la siiyeyna, ka bacdina waa ka reer Bani Israa'iil u galay. Waa laga soo matajinayaa wixii hore loo siiyey. Anaa kuu sheegay, waxaanu lagu daba socdaa waa lacagtii la siiyey ee buurta Gacan Libaax lagaga soo rogay ee ina Biixil waxaa la yidhi buurta la yidhi u fuul, intaasoo dhan anaa kuu sheegay. Ha, maanta Habar Awal hadday dameer dareen leedahay oo caqli leedahay, shalay wixii lagu sameeyey waa niman jilicsan nimankaas, waayo niman aan kala garan karin weeye. Ha, waa iska qalbi xabxab. Afcaanyo shalay wuxuu sameynayay oo dhigayey, maanta hadduu meesha ku jiri lahaa, waxaan aaminsanahay xitaa wallahi sida inaan bixi inuunan u dhaqmeen ayaan ogahay. Hadduu awood saleeyahay, maxaad u weydiin weyden Habar Awalay oo u dhihi weyden Muuse? Maxaad u celin weyde Xasan? Maxaad uga hortegi weyden? Maxaad u dhihi weyden? Isma nuuxin karo, isma nuuxin karo. Dad hadduu yahay kaasaad la hadlaysaa weli. Waraad baan idiin salaamaya, khayr baan idiin rajaynaya, khayr baan idiin rajaynaya, khayr baan idiin rajaynaya, khayr baan idiin rajaynayaa, guul iyo gobonnimo. Wararku waa badan yihiin, laakiin ilmaadeerayaal waxa weeye howlo badan baa jira. War newskaa badan, bal newskaasaan wararkaasaan ka wardoonayaa. Aad baa u mahadsan. Nimankaas iyo annagu waanu suurannahay, waanu wada joognaa, waxba inaad eryaan gidaar laysku xoqin. Maanta Ciro iyo faamiligiisa dadka soo qaqabanayaanu nahay. Marka annaga iyo iyagu meelna kuma kala maqnaanayno, kulan kala gobolkana waa wada joognaa. Waa kaa meesha quwado waaweyn baa ku hirdamaya, quwado waaweyn ayaa ku hirdamaya. Ninkii Netanyahuna cidlu uga cararay, waayo sheekadii markuu fahmay, beentii loo sheegay arkay, ayuu ka baxayba meeshiiba uu ka baxay. Nimankiiba way joojiyeen hawshiiyo waa ka baxeen. Dee waa ka Afcaanyo maanta god ku jira, bal yaa ka soo saaraya? Bal yaa ka soo saaraya caqli xumadiisa? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? War ma 100,000 baa ka wadaa inaadeen mise 1 milyan baa ka wadaa? Wallahi bilaahi tallahi waa la yaaban. War kaalay inaadeen, intaas hadday idil joogay Cabdullaahi, dadkaagii maad halkan nimankii ma rabtid biya, iska daa wax kale inaadeer. Haddaadba intaa leedahay maanta waan hayaa, waay maxaad dhowranaysaa? Maxaa dhowran maanta? Waa dhabe. Bal waayahay, bal iweydiiyo waxa aad ka sheekaynaysa waa qadiyadda aad lahayd dhowr iyo 30 sana duurka ugu jiray. Maxay tahay inaadeer? Miyaad waalan tahay mise waa sixran tahay? Wax runta kuu sheegay miyaad la'dahay? Anigu waa in la yaabaa. Biyo waxaad tin weel hoos ka daloolaatiin, dhegihiinna iyo afkiina isma maqlaan baanis, dhegihiinna iyo afkiina isma maqlaan. Boqolaal baa ku dul jooga iyo heblaayaa ku dul jooga. Xabadi ha jac ha tiraahdo Cabdullaahi, xabadi ha jac ha tiraahdo. Bal kuwan aad u taqaanid efentariga, aad u taqaanid xaabada ah, ha tiraahdo xabadi. Ya nimankan waa ku xiiqayaa, iga daaya ilmaadeer. Nimankan waa welinaya nimankan, mataqaanaa ya nimankani waa way xiijinayaan, iga daaya. Wallahi billahi tallahi beentooda iyo huhaadoodan la yaabana. Habar Jeclo iyadoo 3000 oo nina baanu buurta Gaaleef ee meesha la yiraahdo, baasha la yiraahdo Boqdharkayn baanu ka rognay. 3000 iyagoo ah ayaanu ka rognay, subax ayaanu ka rognay ayaantii dagaalkii Boqdharkayn. Xabadba meel bay ka baxday, wallahi 3000 way ka badnaayeen, midba meelba uu cararay. Ka war, ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nafta orod bay kuga aamintaa baan. Markaasay haddana weli way hadlayaan, waxay leeyihiin bahalke horta ka halay. War quality adduunka, quantity laguma, quality baa adduunka lagu diriraa.
Ee laguma diriro intaad qof iska soo orday. Kuwa ku jabinaya waa iyaga. Way qof aan dagaal ba usoo diyaar garoobin haddaad meesha keentid, dee wuu iskaga kacayaaba meesha wuu iska kacaya. Markaasay kulli ku wada dayanayaan oo yaacaya. War xaggee u yaacaysaan? War xaggee u yaacaysaan? War aad baan idiin salaamaya ilmaadeerayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Warar badan baa jira, ilmaadeerayaal. Horta dekadii laaska ka hada. War aad baan u mahadsantahay aad. War hadhow haynoo ahaato, hadhow haynoo ahaato. Kooxdan iyo annagu waa ishuranahay, waanu wada joognaa. Bal horta hadhow haynta wararka iyo newskan gelayaa. Warar heshiisyo badan baa dhacaya saaka. Halkaasaan tegaya, halkaasaan tegaya. Wixii waran oo idinku soo celinaya. Nabaday ilmaadeeraya, nabaday.